Halkan aanu joognaa waa deegaanka Habaasweyn oo dad fara badan ay ku soo guureen oo hawdka ka soo guuray. Walaalaha muxsiniinta ah ee keenay ee hay-adda ay u horeyso Mu'asasatulkaram, mu'asasadaasaanu runtii Ilaahay kasoko u mahadnaqaynaa. Waxaa runtii aanu iyagana u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo odayaasha iyo guddida Afgarad oo hawshan runtii nagala shaqeeyey. 400oo qoys ayaa maanta halkan wax lagu siinayaa oo mu'asasadaasi ay soo dhiibtay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dadka in Ilaahay subxaana watacaala roob u shubo baradoodii, Ilaahay subxaana watacaala uu roob ugu shubo, Ilaahay ku celiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan sa Allah inoo shaafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, meesha ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ma noqonayso markii u horreysay, marar kale oo badan ba insha Allahu inoo keenayaan, horena wayna ugu keeneen.
Waxa ayn haddii lahaydha iyadana aanu u mahadnaqaynaa annagoo ah odayaasha iyo cuqaasha deegaankan, haddii laha idhaahdo nimankan dhallinyaradaee laydhaa Afgarad, ee haddii laydhaahdo ururka Arabweyne, ee haddii laha idhaahdo dhallinyarada ee Afgarad la idhaahdo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa labaadeen u mahadnaqaynaa amba saddexaad, haddii lahaydhaa hay-addan islaamiga ee inoo keentay hantidan la siinayo dadka 400 qoysa, haddii lahaydhaa iyadana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay jasaakallah khayr, halkaa ka soo saarteen hantidan. Ilaahay meel waa timiro way macaantaye, biyaha jannada Allah idinku bedelo ayaannu iyagana leenahay.
Hawd wixii degi jiray arladanay ku dhan yihiin, nin saaka dib u noqday iyo nin ku neg labadaba. Ciddii waxtarkaa timirtaa u keentay, nooc kastaa noqotee, ama guddida Afgarad ha noqoto ama ha noqoto haddii baydankeeda leeyahay, ciddii tartay waannu u mahadnaqanaa, aad baannu ugu mahadnaqanaa. 400 oo qoys ayaa halkan maanta lagu siiyey timir. Waa aragtaanoo waa u jeedoona, indhihiinaa idin macale dadka fadhiya iyo timirta iyo wuxuuba dee waa adduunyadu waa wada araga, way idiin muuqataan. Waxaannu leenahay Allah idin barakeeyo, halkaa ka soo geliseen wax barakale Allah idinku bedelo. Inta Ilaahay nimcadiisa uu inoogu soo mannaysanayo, bacyar iyo in yaroo timira laguma kaaftooma, Ilaahay arsaaqdiisa lagu kaaftoomaaye. Waar wixii aanu soo tari kartaan soo kordhiya.
Waxa weeyaan walaalaha iyo wixii Hawd nagaga yimi waannu soo dhoweynay, waxba kamaanaan xigtaysan, maal iyo naf iyo waxaanu u haynay waanu walaalaha iyo waanu soo dhoweynay. Ciddii Ilaahay wuxuu ku soo dhiibeen waanu ugu shukrinaqaynaa. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaanu baryaynaa in Ilaahay raxmadda guryahoodii iyo raasahoodii Ilaahay ugu shubo, Ilaahay guryahoodii iyagoo nabad qaba ku celiyo. Waxaanu leenahay intaasoo qura ha ku daynine, waa dad baahanoo maalkoodana waxba lagama iibsanayo, neefna lagama iibsanayo, adhigay wataan iib male, sayladu waxba ugama goynayo, shaqo ma hayaan, waa reer Hawd. Dadka meelaha Somaliland jooga la caawiyana maaha, kaadharbadka la siiyaa waxba ma laha. Waxaanu leenahay ciddii islaama ee wax u helaysaaba ha u keento oo si degdega wax ugu keento. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda islaamiga ah iyo guddida Afgarad ee odayaa dhallinyarada beesha Arab ee arrintan soo qabanqaabisay.